Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. NATO NATOdan markaanu ka hadlayno waxa weeyaan waa dowladaha Yurub oo isu tegay oo kasoo horjeeday markii Itixaadda Sovieti uu jiray. Marka waxaa la odhan jiray xilfi NATO iyo xilfi waa xilfi Warsaw. Xilfi NATO yani waa ururkii NATO iyo ururkii Warsaw, oo Warsaw ay ka mid ahayd Itixaad Sovieti iyo dowladihii Yurubka qaybta kale hadhay ee shuyuuciga ahayd. Maanta Turkigu wuxuu galay NATOda 1952-kii. Yani waa qof waa dowlad waqti dheer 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 meesha ku jirta. Laba waxa weeyaan waa muxuu ahaa waa ciidamadii ugu weynaa ee labaad marka Maraykan aynu ka nimaadno. 2014-kii waa tii ay bilaabmatay dowladda Carabiya, waa tii ay ka bilaabmatay inay muxuu ahaa dad badan oo ay u baxaan, ay xorriyad ay ka dalbadaan xukuumadahooda Suuriya iyo muxuu ahaa Masar iyo Libiya iyo Tunis iyo meelaha iyo Yemen iyo ay bilaabmatay. Marka maxay sameeyeen? 40 sannadoodna ku dhow dhow waxay Turkigu wuxuu la dagaalmanayay oo lagu abuuray dadkan la yidhaahdo Kurdiga, oo dadka shacabka ma ahee, waa dad mukhasasa oo muxuu ahaa oo loo abuuray xisbiga uu la dagaalmado, uu kasoo horjeedo Ciraaq, kasoo horjeedo Suuriya, kasoo horjeedo Turkiya, kasoo horjeedo. Marka maxaa dhacay? Dadkani ay la dagaalmanayeen, horta inaynu garano dadka maamulayo, dadka mas'uulka ka ah, horta dad muslina ma aha, dad muxuu ahaa Kurdina ma aha, laakiin dacaayadda xoogga weyn ee gaaladan ay ka socoto sidai muslimiinta u kala fariqiso iyo cadaawad ka abuurto ayaa lagu talagalay. Ninkan markuu yimaado waxyaabo badan buu qabtay, yidhahda: haddaad Turki tihiin, haddaad Kurdi tihiin, maxaad u baahan tihiin? Waxaad u baahan tihiin inaad muxuu ahaa inaad siyaasadda soo gashaan. Siyaasaddii waa lasoo geliyo. Xisbigiisa maanta dadka ugu waaweyn waxay u badan yihiin waa Kurdi. Xataa maanta ninkan aynu ka hadlayno, Hakan Fidan, waxa ninkan waa nin Kurdi ah. Meelahooda ay xukuumadihii hore ee camiilka ahaa ay aana ahayn dad dowladooda u shaqeynaya, waa kuwii ay dhibaato badan ay u qaban jireen meesha meelaha ay degan yihiin oo dhan. Markuu ninkan yimaaday si fiican buu u hagaajiyey. Xataa wuxuu ku daray inuu iskuulada inaa luqadoodana luqada Turkiga la raaciyo, luqadooda oo wax loo dhigo. Marka waxaasoo dhibaato ayaa jirta. Marka markay bilaamadeen, aynu kusoo noqon hadalkeena, markii ay bilaamadeen inay muxuu ahaa inay dowladahan Carabiga inay xukuumadahoodii inay kasoo horjeedaan, waxay bilaabeen inay kuwana xoogoodii Kurdigii inay xoog bilaabaan, oo waxaana hubka waxa siiya Iiraan baa siisa, waxa siisa Israa'iil baa siisa, waxa siisa Maraykan iyo Yurub baa siiya, sidii ula dagaalmadaan, maca ino dowladina waa dowlad NATO ka tirsan. Laakiin meelna gacan waxbaa lagaa siinaya, gacan kalena waa lagugu burburinaya. Waxa lagugu burburinayaana ka badan waxa lagu siinaya. Ayay bilaabeen inay difaacayaasha Patriot la yidhahdo inay wadanka inay ka qaadaan oo ka kaxeeyaan NATOda. Dabeetana marka intaan ka nimaadno, wuxuu u tegey Maraykan buu u tegey, wuxuu ka dalbaday inay difaacaadka inay siiyaan. Markaasuu ku xidhay madaxweynihii Kongreska, muxuu ahaa dalabkeena u wareejinanaya, haynoo soo celiyaan jawaab. Jawaabtii maxay noqotay? Waa waxa lagu xidhay arrimo badan, arrimo badana lagu xidhay oo ka mid ah wax adiga ku khuseynaya. Waxa lagu xidhaya diintaada oo diinta yare, tacliintii baa lagu khuseynaya, caafimaadkii baa lagu khuseynaya, mashaariic aanad adigu kari karin baa lagu ayaa lagu xidhaya, waxaas oo dhan baa lagu xidhaya. Marka ninkani wixii lagu xidho doonaya lagu xidhan uu yidhahday waxaas ma doonayo, waan joojiyay. Isla waqtigaana wuxuu la waday Ruushka inuu difaacaad ka qaato. Ruushkiiba markay arkeen waxaasoo kale ayay ka ogolaadeen toos. Maxay ka ogolaadeen? Inay hubkii siiyaan, inay waqtigii usoo gaabiyaan, inay teknolojiyada wax lagu sameynayo inaa lagu caawiyo iyo inaa dadkii la baro. Markii la keenay waa tii muxuu ahaa ay Maraykankii toos sideebad u keentay adigoo NATO ku jira hub Ruushka cadow inuu ahaysaad ugu keentaa? Maxay noqotay inay sharci u soo dejiyaan la yidhahda sharci JASTA. JASTA waxa weeyaan waa cuquubad Turki ah oo iyaga u khaas ah, inaan la cuquubadeeyo iqtisaadiyan iyo siyaasad ahaan. Laakiin ninkani uu ku adkaystay. Marka maanta waxaa sheegay nin ka shaqeeya sirdoonta oo dowladda Ruushka u shaqeeya, wuxuu yidhahday waa inaad la socotaan Patriotkan. Wuxuu la socotay arrin baa la socotay aad ugu muhiim ah. Waxa weeyaan barnaamij baa ku jiray. Barnaamijkaa ku jiray haddaanay horta hubka marka lagu siinayo waxaa lagu oranayaa siyaasad badan baa lagu xidhaya. Siyaasadda badan waxa lagu xidhaya hebel lama dagaalami kartid iyo hebel waad la dagaalami kartaa, muxuu ahaa hebel waxaa kuma samayn kartid ama dagaalka jooji. Hadda adiga.
Manfacad kuma aha, waa lagu amraya. Marka waxa weeyaan wax yar simple inaynu fahamno. Waxaa leedahay halkaad hubka ka soo iibsatay waxaa toos aad u garan kartaa yaad addoon u tahay, yaad addoon u tahay haddaad hubka kasoo qaadatid, qofkaad kasoo qaadatid. Marka wuxuu yidhahday barnaamij baa ku jiray Patriotkaas oo ah markay doonayaan inay isdaafacaan, hadday doonayaan inay isdaafacaan, barnaamijka inaan laga baktiin karo Maraykan ama ciidamadooda jooga Germany ama Ingiriiska jooga ay ka baktiin karaan, ay noqdaan dowladdiiba noqoto bila difaac, bila difaac ay noqoto. Marka walaalayaal, waxyaabahaasoo miidhan ayaa dunida ka socda. Inakiina Soomaali ahaan haddaynu nahay waxba kama ogin, waxbana muxuu ahaa lama socono. Inakii waxaynu isku mashquulnahay inakoo walaalo ah, inakoo diin ah, inakoo muxuu ahaa ummad Soomaaliyeed ah ayaynu ku mashquulnahay reer hebel iyo reer hebel. Inakii baas wada balanbalinna taariikhdeena waxba kama garano. Taariikhdeena islaamiga ahayd, diinteena islaamiga ahayd dhinac baynu dhignay oo waxaynu ka sheekeynaynaa wax dhaqan iyo balaayo oo diinteeni wax badan ay kasoo horjeedaan. Marka iyadoo caynkaasoo dhibaatada aynu inaku isu keenayno, dee maxaynu uga xanaaqanaa markaynu xaalkeenu ay maanta halkaa yahay? Maxaana loo caawin waay? Maxaana loo samayn waay? Walaal, qofna qof ma caawiyo. Waxa weeyaan adaas caawinaya. Maanta tukada, tukashada ma qofba kaa tukada mise soomka qofba kaa sooma? Waa inaad adigu tukataa, waa inaad adigu soomtaa, macnaata waa inaad adigu xoogaaga dhisataa, waa inaad adigu tacliintaada hagaajisataa, waa inaad adigu diintaada hagaajisataa, waa inaad adigu caafimaadkaaga hagaajisataa, waa inaad adigu muxuu ahaa dagaalada joojisaa, waa inaad adigu dadkii fakarayay ee wax kala garanayay inaad meesha keentid, iyo inaad laysu tago, iyo inaa wax la qabsado, iyo inaa dunida caan laga noqdo, la garto. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Taariikhdan islaamiga dib ugu noqda, diinteen islaamigana aan dib ugu noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.